Kulankan looga arrinsanayay horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Garowe ka socday muddo 3 maalmood ah, iyadoo gabagabada kulankaasi uu kasoo qeyb galay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka xogeenka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Soomaaliya, wasiirada kalluumeysiga ee maamul goboleedyada Soomaaliya iyo iskaashatada kalluumeysiga Soomaaliya, hay'adaha caalamiga, dadweyne kaloo tiro badan. Waxaana gabagabadii kulankaasi horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya looga tashanayay waxaa laga soo saaray warmartiyeeda ku saabsan sidii loo horumarin lahaa. Cabdulaahi Cumar Abshirow oo isagoo ah wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay muddadii koobnayd ay goobtaasni ku sugnaayeen ay si weyn u falanqeeyeen sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga, islamarkaana warmartiyeedkani goobtaasi ka akhriyey.
Iyadoo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u madax bannaan yihiin xeebahooda inay maamulaan, sidoo kale aan isla maamulno laysansiga badda fog oo offshore-ka ah inaan bixinno ilaan ka gaarayno heer ah inaan maraakiib Soomaaliya ay leedahay laga helo, inaan ka faa'iidaysan karno malaayiinka dollar ee ku jira malaayga tuunaha loo yaqaano iyo tuuna ekaha ee fishkaas guura, kalluunkaas guura ee adduunyada intuu ka imaado Maraykanka ee baddeenna maraayo sanad walba aan ka baahannahay inaan siyaasad mida aan ka sameyno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrintaasna waa wax ugu muhiimsan waa.
Wasiirka kalluumeysiga Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo isagoo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in warmurtiyeedkan iyo weliba kulankani inta uu socday si dhaba loo tilmaamay in la horumariyo kalluumeysiga Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirkaani shir ballaaran buu ahaa, shir Soomaali oo dhan taabtay buu ahaa, shir baraarug keenay buu ahaa oo mushkiladda ka jirta badaheenna qof kastoo Soomaaliya meesha uu jooga maanta xog buu ku hayaa. Dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi ah kulankaasi maanta usoo gabagabeeyey, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la horumariyo kalluunka, islamarkaana loo baahan yahay in ay dadku bartaan kalluunka.
Waxaa halkan laga hadlay waxa la yidhaahdo illegal fishing ama la yidhahdo illegal unreported unregulated fishing, IUU da. Waa musiibo qaran weeye, waana ku tilmaanay annagu June 2014 inay tahay arrintan musiibo qaran. Riboorada markaad aragtaan hay-adaha caalamiga sida IMU, IMO, International Maritime Organization ay sameeyaan, waad ogtihiinoo lacag ka badan $1 bilyan ayaa sanad walba laga qaataa baddeen. Waxa ay qaataan iyo dhibaatada ay gaarsiiyaan baddeenna nimankaasi waxay ka badan tahay macaawinada aan dibadda ka helo dhan la isku daray. Intay macanka macaawinadooda haystaan, laakiin kalluunkayga noo daaya, intaasaa nagu filan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.